Cali Shoocacow, adeer, raganimaad u dhalatay iyo geesinimo sidii aan ka warhayo. Waxaan gelaynaa abtirsiinta raganimada udgoonkeeda. Waxaan kaloo gelaynaa abtirsiinta raganimo la'aanta iyo qurmoonka, fulaynimada, xishood la'aanta, 3001 xuruufta xaaraanta intaan record gareeyey. Kani waa Maxamed Cali Happy Day Feast, filinkii qaatay the best documentary in Australia 1997 8. Okay, markhaatiga nool waa kan. Okay, odayaasha hogaamiyaasha jooga Australia ee Maxamed Ismaaciil ka mid yahay, Cadaani ka mid yahay, ina Cumar Cusmaan uu yimid, Rooda Afjanno, odaygeedii Maxamed Ibraahim, markhaatiga nool, iyo ogaadeenkii kale ee noolaa ee sheekh iyo shariif iyo shaydaan lahaa, intaanan dhiman been bay iga sheegi doonaan. Okay, hay soo hor fadhiistaan. Adeer Cali Shoocacow, waxaan doonayaa in albumka doqonnimada Ogaadeen ama doqonnimada Doodaan bandhigeeda intaadan dhiman inaan kula qaybsado. Kani waa albumkii doqonnimadii Ogaadeen. Kasoo bilow Muqdisho, Hargeysa, Talyaaniga, Algeria, Spain, Qaahira, Faransiiska, Morocco, Mauritania, Algeria, Tunis, Sacuudi Carabiya, Australia. Okay, albumkii waa kan. Okay, waa kuwan albunadii. Intaasoo sano waxaan record garaynayay aniga iyo doqon Ogaadeen maxaa kala haystaa ama u garqaad hooyada iyo aabbaha oo si xag u qarqaad. Okay, tolka jooga Ogaadeen ee jooga Australia, filinka waxaa ku jira qisada filinka aan sameeyey, doqonkii Majeerteen oo fariidkii Ogaadeen, doqonkii Majeerteen iga fiicnaaday. Qisadaas waan ku hayaa. Hollywoodka oo Soomaali dhinac casuuntay, prime ministerka, wasiirada Australia ayaa casuumay Soomaali oo dhan. Anaana u diray qoys kasta meesha. Doqonkii Majeertay intuu soo labisay jacket uu xafladii kasoo qayb galay. Okay, fariidkii Ogaadeyna la waayey. Intaan noolahay, intay nool yihiin habeeniyaan. Maalintan waa maalin cad oo record garaysan oo taalla Hollywoodka, jaamacadaha Australia. Okay, been bay iga sheegi doonaan. Ilaahay waa i barwaaqeeyey. Okay, recordkan intuu yaallo meesha laga helay ii tilmaamayo, carar nin Ogaadeena oo soo hor fadhiista oo sheekha oo oday ah oo dhalinyaro ah oo dumar ah ha la helo. Gabdhaha waan cafinayaa marka laga reebo laba gabdhood, Rooda Afjanno iyo mid ugaas sheegatay. Labadaas ma cafinayo, laakiin gabdhaha kale, habaryarahay, ilmaabtayaashay, iyagu waa cafis bannaanka xisaabtan ka bacdi. Okay, haddaba Cali Shoocacow, waxaanu furaynaa intaa waddan aan soo tiriyey. Cabdulaahi Xasan Maxamuud aan la soo shaqeeyey, inta xumaan iyo doqonnimo aan record gareeyey. Cabdulaahi Xasan Maxamuud inta nin Ogaadeena jaamacad uu u diray, intuu raaciyey, uu ka yimid geelii isagoo caday wata, uu yidhi: "Orod Ashara gee." Baska sida loo raacaan baray, dacmiyaha sida loo iibsaday, wuu record garaysan yahay. Inta uu martigeliyey, inta uu soo dhoweeyey, inta uu dhoofiyey oo Ogaadeen ah, bal soo qora oo wuu dhintaye hadda firina. Intuu noolaa waa dafiri jirteen. Ninkaas wax jid waaq oo wax taray. Intaan joogay Qaahira laba qof aan arkay, Ogaadeenkana dhowr kun bay kor dhaafeen. Intuu noolaa, alxamdulilah, hadda markuu dhintay way daayeen. Intuu noolaa caydiisa dhagaha iga wasqaysay. Okay, aniga 30,000 iyagoo isku haysto oo dhexdhexaadinaya 3 bilood guriga u goglay, 30,000 oo isku dilaya oon kala qabanayay, aakhirkii aan igu dileen. Kala qabashadii aan kala qabanayay oo maanta aan dhaawac ahay. Waxaad inoo furtaan intaan noolahay culimada kuwa ugu xun waa culimada. Meesha cafiska waxaa ugu horeyn oo aan laftaba.
Culimada ugu xun, kuwa Itixaad sheeganaya ugu xun, kuwa Sheekh Ibraahim hogaaminaya ugu xun. Oon leftii i dishay ee mu'aamaro ka dambaysay baaba markaan Ogaadeenka isku daray ugu dambiyar. Haddaba adeer, qurmoonkii Ogaadeen iyo dhuusadii Ogaadeen waxaan u bedelay kareen. Tol markaan waayey, tolkay miyaan ka hadhaa? Sankaagu hadduu oromo ka harimay. Haddaba fiidihii u dambeeyey ee Cali Shoocac aan talada ku siinayey, meel aan ku idhi Ogaadeenow Jijiga ka gura, bal dib ugu noqdo, ma jirtaa? Dhowr kun baa ii soo qortay: "Jijiga ka guraad leedahay, Jijiga ma adigaa leh?" Ma walaal, adigaa leh Jigjiga, dhuusada adayba ku nooshahay. Jigjiga la-aantaa ma noolaan karto. Meel aan ku idhi Ogaadeenow jig ku gura ma jirto. Adi la-aantaa Jigjiga ma dhismaysa. Adaa iskale, dhexalkadaa iskale. Kuwii jid waaqahaa way dhintaan, in Allaha maca saabiriin, adaa iskale. Haddaba dhuusadii Ogaadeen, qurmoonkii Ogaadeen waxaan u bedelay barafuun. Okay, waxaan doonayaa intaan noolahay eenan dhiman inaan xisaabtano Ogaadeen, kabacdina in bulshada Soomaaliyeed dagaalkeena dhex maray aniga iyo Ogaadeen ee saddexda guruub ay hogaaminayeen, Ibraahim Dheere xertiisii, Cabdi Maxamed Cumar xertiisii, Ina Cumar Cusmaan xertiisii iyo shacabkay wataan, iyo aniga wixiina dhex maray oo shaksi ah iyo dhaantaday tumanayeen markaan maxkamadaha tagna ay iga soo guulaystaan. Adeer, guushu saas ma aha. Okay, oo weliba intay isku filaa waayeen iyagoo boqolaal ah ay loo yar qabsanayaan, anoo keligay oo raaxaysanaya. Maalinta waxaa igu daray 31 mii ahayd oo Ogaadeen aan maxkamad soo saaray oo liiska ku jirta oo mid mid aan maarata su-aalo u weydiinayo, uu judge-kii ninkii u horreeyey uu afgaran waayey. Balbaxa buu iska fursan waxay kii ku xigay. Waxay noqotay 30kiiba itixaan laga qaaday in loo raadiyo turjubaan u turjuma. Maalinta igu naxdin badnayd ee Ogaadeen inaan la dhashay, inaan diirkoodii ahay, inay dhaleen aan dareemay, waa maalinta iyagoo idilay oo dhaawacay oo loo yar qabsaday oo looyarkoodii la yidhi: "Adeer, duulkan u yeer turjumaan noo turjuma, ma fahmayne." Kii madaxweynaha community ahaa oo Nuur Carab la yidhaaho, judge-ku wuxuu ku yidhi: "War adigu ma waxaad ka baratay Ingiriisiga? Madaxweynaha communitygan ahay, am the president, intaamaad ka baratay?" Wuu nool yahay. Okay, waa la afgaran waaye. Oday 100 ku dhow waa la afgaran waaye. Okay, kuwii kale waa la afgaran waaye. Turjubaan baa loo raadiyey. Markaasaa korontada sibaa noqday, waa naxay, ilaan ceebtooda iyo doqonnimadooda inay anigu igu ekaato yaan jeclahaa. Laakiin markii la turjubaan baa loo yeerayaa, yaan waxaa yidhi: "Ilaahu ka dhig mid Ogaadeena, mid Ogaadeena oo iyaga ku biro oo igu sii buuxiya oo ceebtooda aan bannaanka u bixin." Wuxuu noqday ninkii turjubaanka, wuxuu noqday nin Mareexaana oo la yaa Jabaan. Kolley iminka sheegi maayo, laakiin markuu Australia tago gabdhihiisa, ninkaasi gabdhihiisa iyo wiilashiisa uu ka dardaarmay inay Ogaadeen ka guursadaan. Ninkii Jabaan markuu soo galay waa garan, waa nin Mareexaana. Kolaasaa waxaa idhi: "Allah, ilaahowna astur." Anigii baa isku dhex yaacay. Okay, sharciga suu yaala ninka dee markuu turjumaan yahay hadalkii meeshaa ka dhacay ma sheegi karo, laakiin waa Soomaali, markuu tago Soomaaliya wuu sheegi. Marka maalinta igu darayd su-aalihii uu u turjumayey anoo dhan waan isku dhex yaacay, waan yaxyaxay ceebtanada. Dee kolley xaggeen ceebta Ogaadeen, anna waan la qaybsan un gaal gaal dhalay oo Absooman baan noqonaya, isku jiin baan nahay sooma. Maalintaa adduunka waa maalmaha igu naxdinta badnayd. Maalintaasi waxaa ka dhacday Western Australia. Cali Shoocacow, dhiiri baad gashay, waan ogahay, laakiin adeer, geesinimadaada iyo fariidnimadaada haddaan nin rago Ogaadeen aan arko kama hadhayo. Dhiiri baad gashay adeer, waan kuu subki, waan kuu subki. Waxaa u diyaargarowdaa haddii aynu helnaba ragga kula jooga ee sawirka soo raacin doono, oo Cadaani ka mid yahay, oo ina Maxamed Ismaaciil ka mid yahay, oo ina Cumar Cusmaan ka mid yahay, oo Afjanna ka mid tahay, oo Maxamed Ibraahim ka mid yahay, raggaasi kulli jooga Australia waxay igu sameeyeen dembiyaashay ii qoosheen, dilkay ii sameeyeen, raganimo la'aanta. Intaas kuwa Australia, kuwii Talyaaniga Sbainna gadaal baan u dhiganaa. Waryaa Ogaadeena oo intaanaan dhiman qabriga waxaan rabaa inaan iscafino oon galo. War ma rabtaan inaan iscafino? Laakiin xisaabtan la'aan ma iscafinayno, xisaabtan.